رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارta sharafta badan, waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadeena bisha barakeysan ee Ramadaan. Ustaad Fartuun, waxaan xasuustaa waagii jaamacadda waxaa nooga sheekeyn jirtay, markaan ku dhahnaa ustaad qisasaa rabnaa, kitaab Al-Adkiyaa Wal-Aqbiyaa Ibnu Jawsi.
Ibn Jawzi ha.
Bal qisaskaas waxaa nooga taaba afkaar wuxuu Akiid.
Akhbaar alxumqa walmuqafiliin. Bal adkiya ahaa wuxuu ahaa kitaabka dadka maskaxda badan. Qisas badanaa ka faafiyey, laakiin kitaabka baryahan uma haynin. Marka adkiya waxaa qoray Ibnu Jawzi, nin lahaa qoray.
Sax.
Akhbaar alxumqa walmuqafiliin isla isagaa qoray. Ibnu Jawzi isaga nin cajiib uu ahaa oo aad u maskax badan, haddana cimri dheerna Ilaahay siiye, caalim weynna wuu ahaa.
Aad iyo aad raxmatullah caleyh, aad iyo aad. Sax.
Waa kutubta maanta laga qoray Ibnu Qayim, Ibnu Jawzi haddaa maqasho, Tanmiya Albashariya kutubta laga qoray labadaas nin waay.
Okay, waxyaabaha taxfiiska iyo okay.
Waxyaabaha dadka dhisaayo, dadka dhisaayo, maskaxdooda dhisaayo, labadooda ka hadlay. Tarbiya nafsiya, tarbiya ruuxaaniya, taskiyatu nafsi, waxyaabaha nafta ku saabsan dhan labadaas sheeqaa qoray.
Maasha Allah tabaaraka
Waxyaaba ummadaha kale loo turjumaya kulli arkaysaan. Asal Ibnu Qayim kitaabkiisa laga soo baxshay, amna waxaa laga soo baxshay Ibnu Jawzi laga soo baxshay.
Ibn Jawzi.
Oo laba caalim oo isku dhoweyn way ahaayeen.
Isku waqti ahaa.
Marka Ibnu Qayim aabihiisi waxaa isku waqti ahaa Ibnu Jawzi.
Okay.
Booski Ibnu Qayim aabihiis ka baxay, Ibnu Qayim aa gale, Ibnu Jawzina wuu dhintay. Marka waalid Ibnu Qayim Ibnu Jawzi is soo gaaray.
Okay, maasha Allah, is soo gaaray.
Hal madrasayna wada joogi jireen. Marka aad bay isu saameeyeen labada caalim, Dimashq wada joogi jireen.
Okay. Sax. Sax, waa reer Suuriya.
Laakiin laba caalim oo isku dhoway ahaayeen, isku dhoway ahaayeen, aad isugu dhow.
Waqti isku dhow aad.
Marka kutubtoodana way is-shabahdaa.
Aad horta kitaabada Ibnu Qayim oo kale aad waxay yani cilmu nafsiyaaba dhihibo, waaba cilmu nafsiga gaalada ay sheegayaan oo kale Ibnu Qayim baaba.
Talbiisu Ibliis, cilmi nafsiga ka buuxo. Kitaabkii u horeeyay muslim, qof muslim oo kitaabu ruux, Ibnu Qayim aa qoray. Ruuxda bani aadanka waxay tahay qaabka is maxay ahayto xiriirka ka dhexeeya arwaaxda.
Maasha Allah.
Qofaa niyadda kusoo dhacay hadda arkaysa isla markiiba, qofaa maxay ahayto aad ku riyoonaysaa lagu tusaa, waxaas dhan ka buuxo.
Subxaan Allah. Akiid. Okay, iyo qaababkii wax isku dhacaan oo kale. Maasha Allah.
Iyo ruuxda xun iyo ruuxda fiican iyo ruuxda sida isu jiidata iyo dadka qaar waa isjecel, maxay ahayto isoo jiidanaya, isfahmayaan. Dadka qaar ruuxdooda ka didaysaa.
Aa ka didaysaa.
Waxyaabahaas dhan oo ka hadlaa dadka dhinta arwaaxdooda marka siday yihiin, markay dhintaan kabacdi say u kulmayaan iyo waxyaabahaas dhan, ruuxi ruux ku saabsan waa kitaabkaas kaga sheekeeyay.
Oo dhan asaa ka sheekeeya.
Marka waxyaabaha ruuxaanta wax Soomaalida dhahaan iyo kale kitaabkaasi ka buuxdaa.
Aad iyo aad.
Marka reer galbeedkuna aad bay u baareen ruuxda bani aadanka, wax weyn lagama ogaanin, laakiin asaga si fiican uga hadlay.
Aad iyo aad.
Waa runa, way qarsoon tahay oo jirka meesha uga jirta lama yaqaano, qaabkay u samaysan tahayna lama yaqaano.
Sax. Lama yaqaan.
Markay baxaysana calaamadaha soo muuqanayo, waana ka hadalna, waa faafiyey. Marka jirka waxay marka iyaga waxay fiiriyeen naf go'ayso, waxay saareen scan saareen dhiigga siduu isu bedelaya, kalara kaar aa soo baxaya, laakiin meesha ka baxaysa iyo qaabkay u baxaysa cidna ma oga.
Sax. Okay. U baxaysa. Subxaan Allah.
Ilaahay qul ruux min amri rabbi ma dhaafsiisana intaas.
Min amri rabbi.
Iyo say u kulmayaan markay dhintaan iyo meelahay ku kulmayaan, samada iyo meeshay aadaysa iyo Lama garan karo, lama garan karo.
Meelaha kulmayaan iyo samada iyo meeshay aadaysa iyo albaabaday garaacaysa iyo
Arwaaxda gaalada sidan sidoo kale sida loo cadaabayay, meesha qaabka naarta u galaan, waxaas dhan bani aadamka cilmigiisa ma gaarsiisan. Ilaahay wuu asturay, xikmada wuu asturayna, asagaa yaqaan. Wax dan hadday dan ugu jirto waa la sheegi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka taasna uu kaga hadlay Ibnu Akhbaar Ulxumaq oo kaga hadlay kitaabo fara badan oo nolosha ku saabsan, Talbiis Ibliis waxaa ka hadlay Ibnu Jawsiya qoray, Miftaaxu Sacaada waa kitaabka oo kaga hadlay farxadda, nolosha farxadeeda, Ibnu Qayim qoray, kitaab weyn waay. Marka oo uu kaga hadlaya xayawaanaadka noocyadooda, bii'ada, juqraafiga dhulka, insaanka suu u samaysan yahay, suu ku kala duwan yahay, waxyaabo fara badan, farxadda waxyaabaha keenayo, maxay too carada dhibaatada ay leedahay, kulli waxaas oo dhan uu kaga hadlay.
Ustaada, waa u baahanaan horta sacaadada usoo laaban doonaa.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaad hal qiso oo rabaa akhbaar muqafaliin ah ama aqbiyaa ah iyo hal qiso oo dakaaga iyo hal qiso oo qabi ah rabaa inaad noogu tuurto.
Haa, ninaa maalin wuxuu uu Asmaci nin lahaa, isagana adiib ahaa. Yaa nin wuxuu arkay suuraddiisa aad u qurux badan tahay. Markuu la hadlayna wuxuu arkay inuu caqligiisa eber yahay. Dadka qaar marka suuradooda iyo caqligooda waa kala labo. Marka wuu yahaa, qisadan wuu qoray. Qofka markuu arkayo madharkiisa qurux.
Qurux, sax, maasha Allah.
Oo suuradiisii iyo labiskiisa iyo waxoo dhan way cajibisay. Markuu hadlayna wax uu la sheekaystana wuxuu arkay caqligiisa inuu aad saqiir u yahay Oo eber yahay uu arkay.
eber yahay. Subxaan Allah.
Taas waa marka waxyaabaha xumqaa ku qoran intaan ka xasuusto. Tan adkiyaaga, nin baa nin lacag u dhiibtay, wuu ku inkiray. Marka waqtiga Cabaasiyiinta, dowlad Buwayhiin, dowlad dhahay dowlad Cabaasiyiin ka hoos baxdaa jirtay. Khaliif la dhihi Cadud dowlad, khaliif la dhihi jiray baa talinaya. Marka ninkii lacagta markuu u dhiibtay wuu ku inkiray. Ninkii dukaanka ninkaan lacagta u dhiibtay, markii safarka la aadaya bangi ma jiri jirin. Qofka lacagtiisa kaashka qofka kale suuqleyda kale uu sii dhiiban jiray. Hadduu soo laabtana markaas, hadduu soo laabana dadkiisa qaadan jiray. Marka ninkaan lacagta markii loo dhiibtay uu soo laabtay, lacagta uu ku inkiray.
Maba arkin oo dhan.
Maba arkin, soo istaagay. Maxkamaddii la tegay, wixii dhan nag, ninkaan lacagta maba ii dhiibinba.
Maba ii dhiibin.
Maba ii dhiibin, soo istaagay. Waa la baar, waa la baar, khaliifkii warka u gaaray. Khaliifka wuxuu yidhi marka, waa nin aqli badan u ahaa.
Aad iyo aad.
Subaxi soo kala dukaanka hortiisa, ninka hortiisa fadhiiso, asagana fiiriyo dhahay, hana hadlin dhahay, kadib natiijada isoo sheego dhahay. Dukaanka subax kasta soo kala, saas u fiiri bas, saas u fiiri dukaanka iyo ninka, hana la hadlin dhahay. Qaabka u tasarufana isoo sheeg.
Isoo sheeg.
Bas subaxi koowaad ilaa qoraxda ka dhacaysa ninkuu fiirinaya.
Subxaan Allah.
Ninkuu fiirinaya, si u fiirinaya, indhahu u shita.
Mukhawif jiddan.
Fiirinaya. Ninkii waa yaabanya, ninka mana hadlaayo, waxna kuguma dhufanayo, waxna kuguma sheegayo, saas u fiirinaya, saas u fiirinaya. Kadib haddana maalinta kale kusoo laabtay, sidii sidii sidii. Maalinta dambe yiri, waryaha hebelow, horta lacagta intay igu dhiibto ku yiri, waa sidii la rabay, ma ogtahay?
Waa sidii la rabay.
Bal ixasuusi, bal lacagta meesha igu dhiibtay.
Meesha igu dhiibtay. Soo yaro jilcay.
Haa, macnaa ninkaan aan harayno arka, ma ogtahay?
Oo harayno arka.
Bal ii sheeg, bal meesha maxay ahayd oo bal ixasuusi meeshaad. Waa ogyahay laakiin wuu inkiraya.
Wuu inkiraya.
Haa. Bas markaasuu waraan lacagta meeshaasaan kugu dhiibay, waqtiga saasuu ahaa, lacagtu intaasay ahayd, meel hebley ahayd. Haa, wuxuu iska dhigay waxaad xasuustay. Haa, marka ninkii neefku iska soo goyay, beel waxba ka jirin. Haddaan gartay, haddaan gartay, haa, ina laga harayno arka weli. Bas lacagtii uu u xisaabiyey, wuxuu yidhi hoo. Ninkii lacagtii waa qaatay, bas khaliifkii ku laabtay. Ninkii lacagteeda waa ka helu yidhi.
Maasha Allah.
Sidaasaa maxay ahayd, ii xasuusi u dhahay, ii kaadu yidhi. Marka isoo taswir dukaanka. Marka khaliifkii ciidan uu soo kaxaystay, wuu soo baxay, dukaankii waa kanaa u dhahay. Bartuu uu joogo qoorta kaga jaray kaf.
Bismillah.
Madaxiisii soo qabtay, dukaanka suray, warqad yarna waa ku kordhajiyey. Wuxuu kordhajiyey jazaau man ankara wadaa'icu naasi ku qoray, abaalmarinta dadka inkira waxa looga tagto wadiicada. Bas laakiin fikirka khaliifkaa keen maskax badan oo Dakaaga waa maskax khaliifkaa keen.
Maskaxda dakaaga.
Aamus, ha hadli bas uu yiri. Hadda adduunka waa la sameeyaa meelaha qaarkood, qofka indhihiisa Ha, CID da waa saasaa loo fiirinaa, bas maba lala hadlayo.
CID da.
Qofku waa khalkhalaa, marka dambe runtuu sheega. Waxyaabaha laga faa'iidaystay kamid tahay.
Subxaan Allah.
Marka taas waa mid maxay ahayto, khaliifkaasaa farkiiska ahaa. Ninkii marka kadib marka dadka kale dukaanka waxaa madaxa loo surayna, dadka kale inay ku cibro qaataan.
Cibro Cibro u noqonaysaa.
Cibro qaataan. Dukaankiisa waa la xiray, madaxiisa meesha la suray, lagama dejin karo yiri ilaa muddo badan oo madaxa ay dadka dhan arkaan, si qofku uusan u inkirin waxyaabaha looga tagto amaanaadka dadka.
Dadka dhan ay yani Subxaan Allah, iyo amaanada si qaali u tahay.
Khaliif kale, nin kale asagana Abu Jacfar Mansuur ay ahayd. Gabar yaa nin qabay.
Nin horey kala tageen oo wiil u dhashay, nin kale guursatay. Ninka kale lacaguu siiyey, lacagtii ninka kale u dirtay.
Kii fure u dirtay.
Kii fure u dirtay.
Sax.
Marka lacagtii ka qaadatay, horta qisa intaa ka xasuusto. Marka lacagtii ninka kale u dirtay.
Sax.
Marka wuxuu lacagtan anina iska lahaa, gabadha basaan qabay, lacagtan iyada iga qaadatay. Lacag way inkirtay marka iyadana.
Ma arkinayto lacagta.
Ma arkina tiri.
Subxaan Allah.
Marka lacagtii guriga ma taa, laakiin lacagtii meel kale geysay. Lacagtii meesha geysay in la ogaadaa la rabaa marka. Abu Jacfar Mansuura marka soo wuxuu yiri catarkan qaaduu yiri, u hadiyaday u dhahay, qofkay siisaa aragne. Waxaan u malaynaa ninkii hore inay xiriir la leedahay. Marka catarkan catarka madaxa khulafadana catar oo qaali oo Indiya laga keeni jiro ahaa.
qaali ah oo la helin
Madaxda waxay ahayd cataro gaar iyo waxay lahayd dhar gaar ay lahaayeen. Cabaasiinta waqtigaas cirkay marayaan.
Sax.
Bas catarkii uu yiri hadiyadan kuu siiyey. Wuu siiyey markaa. Bas catarkii jag ninkii kale u dirtay. Catarkii wuu soo qabtay marka khaliifkii wuxuu yiri magaalada irdaha laga soo galaya Baqdaad ciidankii joogay wuu catarkii u dhidhiibay, qayb qaybo u kala dhiibay. Wuxuu yiri qofka catarkan ka uraay aa aragtaan Iisoo qabtuu dhahay.
iisoo qabta.
Inkees aa aragtaan qofkii catarkan ku aragta, catar caraaf badan waayo, meel fog laga soo carfinayo oo catar madax ay isticmaalaysa waa.
meel fog laga soo
Markaasuu catarkii asaga ninkeeda markaas ugu faanta khaliifka maxay ninkayga soo siiyo, asaa isii siiyey. Kii kale u geysa marka ee u dirtay. Bas markay u dirtaa maxay ahayto ninaa marka meesha catar ka soo carfay, askarta dhab siiya.
Sax.
Waryaa catarkan intee ka keentay? Catar madaxeed waaye.
Sax.
Intee ka heshay? Wallahi gabaraan kala tagnaa isiisay.
Subxaan Allah.
Sug aa layidhi, waa lasoo qabtay, ayadii lasoo qabtay iyo ninkii kulli khaliifkaa laisku wada keenay.
Sax.
Lacagta ninkan aad ka qaada soo siiyaa layidhi, haddii kale qortaa kaa jara.
Yani waadix.
Asagana waxaa layidhi haddii lacag ku keenta keen. Ninkii lacagtiisa looga qaado waa la siiyey.
Maasha Allah.
Ayadana adkiya Waxyaabaha Markay isku cakirmadaan oo halka sida loo sameeyo.
Aladkiya. maasha Allah. isku cakirmadaan Aad iyo aad dadka hore aad bay caqli badnaayeen, subxaan Allah.
Qisadaasna waxaa xaliyey Abu Jacfar Almansuur. Abu Jacfar Almansuur aa xaliyey. Marka dhakaa waa iyadana oo aad u maskax badan oo kitaabkaas ku taalo intaan ka ogahay. Marka waa maskaxda adduunka waa isku dhaafay.
Maskaxda adduunka la isku dhaafay.
Qofna maskaxdiisa waa isticmaalaa, qofna ma isticmaalo, qofna Ilaahay maskax dheer yuu siiyey.
Aad iyo aad.
Qofna maskaxdiisa waa hooseysaa. Marka banaanka sumid waa
Ustaad waxaa la caqliga hooyada laga qaataa boqolkiiba.
Waa la sheegay taana psychology ahaan, xataa culamada waqtigaas way ka hadleen. Dakaaga maskaxda dheeriga ah ilmuhu waxay kaga gudbaan xagga hooyada. Haddii hooyo maskax badan ilmaha dhasho, ilmuhu maskax badan ay noqonayaan inta badan.
Haddii hooyo qabi dhashana,
Hadda hooyo qabi maskaxdeeda hooseysa dhashana, ilmahana xoogaa way saameysaa maskaxdooda.
yani way saameynaysaa
Marka waa dal xusnul ikhtiyaarka gabdhaha kaalinta ka tahay. Gabadha maskaxda badan ilmahan maskax badan ay yeelanayaan.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان